Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalintii ugu horreysay ee wasaaradda iyo hoteeladu kulmaan. Qolooyinka kale ee ama ka shaqeeya duulimaadyada iyo dalxiiska ama dalxiis ka shaqeeya way noo yimaadaan, shatiya ka haystaan wasaaradda, waxyaaba badan baan ka caawinaa. Laakiin hoteelada waa tagnaa, macaamil baan la leenahay, shirar baan ku qabsanaa, madaxdooda waa isnaqaanaa, wax dhibaatay nooma dhexeeyaan. Laakiin qaabka looga shaqeeya dalxiiska iyo qaabkay wasaaradda ugu xidhnaayeen maanta ugu weyn kulankeenna, waana kulan taariikhiya. Waxaan aada ugu faraxsanahay soo jeedinta wasaaradda ee halka dalxiisku marayo maanta Soomaaliya, magaca uu qaatay ee brandka uu qaatay, siyaasadda dalxiiska ee laydinla socodsiiyey inay bandhiga idin tahay waxaa ku dari kartaan, daraasadda dalxiiska ee la sameeyey oo wax laydinkala wadaagay anaa indhihiina ku wada arki doontaan, iyo doodii maanta halkan ka dhacday ee ku saabsanayd sida dalxiiska loo horumarin lahaa ayna ugu muhiimsan tahay arrinta hoteeladu. Farxad bay wasaaradda u tahay, annagana farxad bay noo tahay. Waxyaabihii wax ku oolka ahaa ee halkan ka dhashay ee aanu isdhaafsanay waxaan in ficil loo bedelo. Haddii aad tihiin, muxuu ahaayey, madaxda hoteelada ee magaalada Muqdisho iyo haddaad tihiin hay-adaha kale ama duulimaadyada iyo dalxiiska ama hay-ada dalxiis ka shaqeeya iyo wasaarad ahaan baynanu ficil ahaan u bedelo, waayo waxaan nahay hal dowlad iyo hal dad baynu nahay. Waxaan tusaale yar usoo qaadanayaa mas-uul ka socda Maa'ida ayaa wuxuu ka sheekeeyey dhibaatada lagu hayo hoteelada, dowladdu maxay u tartaa, muxuu ahaay, dhibka marka loo geysto maxay u tartaa. Dowladdu waxa ay si hagar la-aana u bixisay shan hudheel, ka ugu badanna $1000 baa lagu bixiyey bishii. Waxaa ka mid a Curuba, waxaa ka mid a Jubba, waxaa ka mid a Shabeelle, waxaa ka mid a Aswel, waxaa ka mid a Bulsho. $1000 waxaa lagu seexdaa qol ka mid ah bishii. Markuu furaa iminka Aswel oo kale, $700 baa bishii lagu kareeyey. Markaa naasnuujin iyo dhaqaalo inuu soo koro ayaa loogu talagalay. Curuba waxaa lagu kareeyey 1200, waa la dumiyey, waad aragtay, lama dhisin. Jubba waa kareysan yahay, muxuu ahay, Shabeelle waa kareysan yahay. Fursadahaas waa ku bannaan yihin haddii ay 3 bilood kadib ay la fulin waayo, waayo time baa lala galay inay ku hagaajiyaan. Taas waxa weye naasnuujin loogu talagalay ganacsatada Soomaaliyeed dhinaca hoteeladu inay ku hagaajiyaan hoteeladii dowladda, maadaama aanay dowladdu lacag ay ku dhisto haynin. Marka waa fursado waaweyn. Meelo kalena dowladdu waa bixin kartaa hotel laga sameeyo. Marka dowladdu iskama fadhido, mana aha in ay dadka ganacsatada ee hoteelada in aanay dhiiri gelinayn. Tusaale kalaan ku siinaa: waxaa la weeraray afar jeer iyo badh mar inta lasoo weeraray aanu hirgelin, iyo afar jeer baa la weeraray Aswel. Madaxweynaha iyo dowladdu iyo wasaaraddu waxay amar ku bixisay in lacagtii 700 laga dhimo, 25 damboona sanana la siiyo, maadaama ay dhibaata gaadhay. Waxaasoo dhan waxay ku caddaynayaan in dowladda iyo wasaaraddu dhammaanteed hoteelada inay dhiirigeliyaan oo ay wax la qabtaan si dhaqaalahooda u koro, shaqa abuurna ay u sameeyaan. Marka waxaa dhici karta xog la-aantu dhibaato weyn bay leedahay. Marka anaguna hoteelada, maadaama aanay aada wasaaradda ugu xidhnayn, waxyaabaha lagu qabto iyo kulamadooda iyo waxaas iyo cuntada laga cuno iyo dadka taga iyo waa naqaanaa, iyana wayna yaqaaneen. Laakiin xogtan aynu maanta kala qaadanay waa xogtii ugu horreysay. Waxaan doonaya inaynu xogo rasmiga waaweyn kala qaadano. Waxaan markaa wasaar ahaan soo jeedinaynaa, kow, inaa wasaaradda iska diiwaan gelisaan dhammaan hoteelada reerarka kala duwan ee ka jira magaalada Muqdisho. Kuwa kalena waa gaari doonaa. Inaad liisama qaadataan, inaad wasaaradda kusoo xidhantaan. Arrin baa halkaa ku darayaa kale: dhammaan wararka Soomaaliya ka baxa haddaa aragteen, berigii hore wakaaladaha wararka ee caalamku waxay doonaan bay qori jireen. Maanta warka ay xiganayaan caalamka, ama kuwa waaweyn ha ahaadaan, BBC, Reuters, Associated Press, anything, waxay ka qaadataa SONNA. Warku ha xumaado ama ha fiicnaado, SONNay ka qaadanaysaa, waayo waa only agencyga ka jira ee news ee Soomaaliya ka jira, cid kale kama qaadan karto. Sidaa daraaddeed, si dalxiisku u fiicnaado, waxaan la qaraxyadan uga baxaan, waa inaad ku soo xidhataan websiteka wasaaradda ee tourism department ama ka wasaaraddee weyn, si loo muujiyo horumarka iyo developmentka hoteeladu samaynayaan oo looga baxo qaraxyadii ku jira iyo waxaas. Kaasuna wuu jiraa, waana la update garaynaya. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa, insha Allahu, Siyaasadda dalxiiska sidaa uga qayb qaadan lahaydeen, wixii ka dhiman daraasaddana sidaa uga heli lahaydeen war. Bisha Rabadaan iyo dhibaatada ka jirta iyo inay Al-Shabaab yidhaahaan 17-ka bishaan wax soo weeraraynaa iyo buunbuuninta Xalane, waxaasoo dhan meesha ka saaray. Dowladdeenna ayaa shir ka yeelatay markii la yidhi diyaaradaha la joojiyo wixii la sheegay. Dabadeedna waxaa laga soo saaray in tallaabo cad laga qaadi doono dadka waxaa ka shaqeeya iyo hay'adaha ka shaqeeya. Waana ogtihiin qodobadeenna, haddii ay u baahataan waa laidin siin doonaa. Taasna waa meel waxbaa laga qabtay, laakiin innagu inaanu dhiiri gelino sii xidhnoba bishii aan dhalan, taasuna waa qayb kaloo loo baahan yahay idinku inaad ka qayb qaadataan. Ciidamo waxay haysan kartaan iyo waxaad dowladda ka dalban kartaan waa inay xoojistaan hoteelada inaanay u xidhmin qof wax meel ka sheegay. Dowladduna doorkeeda, ama mid ciidan ha ahaado ama mid siyaasadeed ahaadee, way qaadanaysaa. Annaguna waa dhiiri gelinaynaa wasaarad ahaan. Wixii aad nooga baahataan wasaarad ahaan wasaaradda ku xidhanna, qalin iyo qoraalba waa idinla fulinaynaa. Wada shaqaynteenna ayay wax badan ku xidhnaan doonaan. Waxaan wasaaradda dad ahaan bixin doonaa tababaro, ama haadaan kuwa East African Community ku xidhan ama ha qaar kale wasaaradda ku xidhan. Tababaro badan ayaanu anaguna bixin doonaa, ka qayb qaadan doonaa. Waxaan kaloo bixin doonaa, wasaaradda iyadu wax lacaga ma qaado. Casuumadda markay noogu yimaadaan ururada dalxiisku waa free baanu ugu qoraa, iyadaana mas'uulka ah dadka imanaya dalalkooda iyo baasabaradooda ayay waaxda ku soo wargeliyaan. Annaguna waxaan u samaynaa waraaq baan u qoraa immigrationka in loo fududeeyo. Immigrationkuna ma diidi karo waraaqaanu qoray inuu fududeeyo. Marka haddii aragtaan cid lacag qaadaysa iyo cid invitation lacag ka qaadaysa, inta laga gaadhayo East African Community oo la midayn doono fiisayaasha Bariga Africa oo dhan, wixii lacag qaadaya wasaaradda maahay, iska celiya. Wasaaraddu lacag ma qaado, haddii qaadana waa in wasaaradda maaliyaddu qaata. Waxaan kusoo ururaynaa, wasaaraddu waxay diyaar u tahay wada shaqaynta dhammaan dadka ka shaqeeya dalxiiska, ama ha ahaadaan hotel, ama ha ahaadaan duulimaadyo iyo dalxiis, ama ha ahaadaan hay'adaha kale dalxiiska, ama ha ahaadaan dalka ka shaqeeya wildlifeka. Taasna taas weeye. Ta kale, waxaan samaynaynaa Tourism Act, sharciga dalxiiska, oona laga rabo bisha Juun ka hor inuu dhammaado. Dalkeenu wuxuu lahaa sharci dalxiis oo la sameeyey dhowr iyo lixdankii, sharciga hoteelada iyo sharciga duurjoogta. Duurjoogtu wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda deegaankaba sibay u hoos tagaan, laakiin marka la daawanayo, la rabo in la daawado, waa dalxiis. Marka siyaabo kala duwan baa marka la isugu xidhnaa. Marka waxaan isu geynaynaa saddexdaa sharci, kii hoteelada, kii dalxiiska iyo kii duurjoogta. Marka sharci Tourism Act laga soo saaraya waa diyaarinaynaa hadda, under draft weeye. Weliba waxaana laga rabaa East African Community inaan u diro before 25-ka June, oo golaha wasiiradu ansixiyaan, baarlamaanku ansixiyo, madaxweynuhu direeda kusoo saaro. Aad baa loo dedejinayaa. Marka doorkiina haddii lawyer ku jiraan madax bannaan, sida lawyer ka socda muxuu ahaaye Village oo kale, oo kulamo badanna waa iska yeelan doonaa oo arrimahan ka yeelano. Marka taasna waa arrin lagu aan dhammayn doono. Waxaa iyadana ka mid ah East African Community, muxuu ahaa, arrimaha laga rabo wasaaradda qaybta dalxiiska, in hotelada loo sameeyo standard 7 star, 5 star, 3 star. Wuxuuna ku xidhan yahay hoteelku dee wuxuu isagu hayo. Wasaaradduna way qiimeyn doontaa, waana wax laga wada hadli doono. Wax wasaaraddu odhanaysa kaasuna waa kaa, kaasuna waa kaas maaha adeegga uu hayo. Wasaaraddu waxay kaloo samayn doontaa, ku dadaali doontaa inay dadka receptionistka ah iyo dadka ka shaqeeya hospitalityga, khaasatan dhinaca cookiska, oo khibrad badan, dad khibrad badan loo joogaan, inay u samayso tababaro iyagana. Taasuna waa qodobkaas. Marka wasaarad ahaan waxaa furan dhammaan hay'adaha privateka ah iyo hoteelada iyo dadka ka shaqeeya dalxiisku inay u furan yihiin indhaheenna iyo gacmahayagaba wada shaqayn rasmiya. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka ballanno shirkeenna labaad. Maanta iswaraysi buu ahaa, kulankii koowaad buu ahaa. Wax badan baan kala faa'iidnay, waan isbarannay. In horta la sameeyo, muxuu ahay, groupka hoteelada iyo wasaaradda oo waaxda dalxiisku ay samayso, maamulada hoteelada, qolooyinka oo sata waa haynaa, qolooyinka kale ee ka shaqeeya dalxiiskana waa haynaa. Marka idinkuna inaad groupkii saddexaad noqotaan, horta xiriir toos aan yeelano, kulamo ku ballanno, war isku dhaafsanno, xitaa aan xitaa kulmi karayn. Marka warkeenna ugu weyn iyo communiquekeena ugu weyn ee hoteelada Iyo dhammaan dalxiisku wuxuu ka soo bixi doonaa kulankeenna labaad. Waxaan soo jeedinayaa inaan idinka iyo waaxda dalxiiska iyo la taliyayaasha dalxiiska idiin dhaafo waqti aad soo qabataan, dabeedna maalintaas aan kulanka ugu dambeeya communique soo baxaya wasiirada aan keenno, idinku dadka hoteelada ama ownerska ama dadka waaweyn hadda idinka maqana keentaan, dabeedna halkaa uu ka soo baxo communique weyn oo qaabka dalxiiska loo horumarinayo Soomaaliya, oo ay u dhantay wasaaraddii ku shaqada lahayd iyo dhammaan dadkii stakeholderska ahaa ay meel isugu yimaadaan. Salaadiina waa inagu jirtaa. In yar baan ku darayaa oo ah arrinta hoteelada. Aniga oo qof ahaan wasaaradda ganacsiga agaasimo guud ka ahaan jiray, waxaa laygu qarxiyey meesha la yidhaaho Hargaa iyo Saamaha. Waxaa kaloo laygu qarxiyey tiyaatarka. Waxaa kaloo nalagu qabsaday oo nalagu afduubtay hoteelka la yidhaaho Maka Almukarama, Baribari hortaa lagu dilay. Isku meel baan joognay. Intaasoo qaraxoo dhexeeya waxyaaba yaryar waxba nama yeelin. Marka hotel la qarxiyeyna waxna yeeli maayo. Waan ka bogsan doonaa, iyaguna way sii burburayaan, inaguna waynu soo badhaaraynaa. Marka waa wax deeda waddamada qaar soo mareen burburay, waana wax iminka mid baa igu yidhahaa, "Weli miyaad nooshay? War maxaad meesha uga tegi weyday?" Marka ninkaas waqooyi buu joogaa. Sababtu waxa weeye wuxuu maqlay waxaasoo dhan oo i gaadhay. Markii horena isku class baan nahay, yaanu yaryarayn. Marka waxaa laga hadlayaa ma quusanayno, nimankaana waa laga adkaaday. Waxaan aad ula hadlayaa muxuu ahaayey hotelka Afrique iyo Village oo arrimaha aad iyo aad ugu dheeraaday. Waxaan waa wax laga bixi doono, ismana dhiibayno. Ciidankeena xoog buu leeyahay, caqligeenna xoog buu leeyahay, nimankuna waa sii tamar daraynayaan. Marka taasna taas weeye. Waxaan kusoo gebagabaynayaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.